Nasra Abtidoon ninkeedii bay jeex soo bandhigta. Hah baa la yiriyo, ninkii dhar u eg, nin dharkii dhar u eg xidhan ayaa qoftii Faadimo Buraanburtooy jeex iyaduna soo bandhigta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha quruxda badan ee ku xiran YouTube channelkayga Tiita Cadde, meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaalkan idiin soo gaari doono, waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan. Qof walba waxay u tahay markaas oo wanaagsan. Haddii aa cusub tahay, soo dhawow, subscribe channelka, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyay. Videogana like saar. Waana ku mahadsan tihiin mar walba daawashada videodan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Sida hordhaca barnaamijka baa kusoo aragteen, waxaa la leeyahay Faadumo Buraanbur ayaa waxay ninka ka dhacday Nasra Abtidoon, oo la leeyahay godkeed ayaa biyo ugu soo galay. Sidaa ognahay ama aa ogtihiin inta ku xiran dhammaan social media ama daawata wixii markaa muuqaal ee lasoo geliyo, ayaan dhoweed waxa ay Nasra Abtidoon iyo xaajigeeda dalxiis ay ku tageen magaalada Mombasa ee dalka Kenya. Halkaasay ku dalxiisayeen. Marka Nasra Abtidoon inta badan ayadana ninkeeda waa ay qarisaa, walow waayadii dambe ay soo bandhigtay, ayadoo kolley dadka inta badan ay leeyihiin waxay rabtaa sidee 1 milyan oo subscribe ay ku gaari lahayd oo micnaha loo hadalhayn lahaa. Attention ayay Nasro raadinaysaa. Waa yalkadeed, ayada sidee doontaba ha ka rabto, taas ayaday u taalaa, ayadaa joos leh. Hadday rabto ninkeeda way soo bandhigi kartaa, hadday rabtana ninkeeda way qarsan kartaa. Laakiin ogow, haddii ninkaaga aa social media keentid ama naagtaada aa social media keentid, maalmo kadib meesha waa lagu kala guuraa. Hadda arrintaas oo kalaana soo socota. Sababta waxay tahay, Nasro Abtidoon ninkeeda u qarsanaan jiray, cid arki jirta male, lama sheeg sheegi jirin, xisaabta kuma jirin, lagu xanto lagu xasuustaa ka horeysa ayay ka ahayd dadka dhinaciisa. Laakiin hadda waxaa soo baxday, maadaama ay dhowr jeer ay Nasro ninkeeda ayadoo isla safraayaan, ayadoo meel wada taagan, ayadoo soo dhaweynayso ay social media keentay, durba khaylaa soo yeertay. Khayladaasna wax kale ma ahan, Nasro Abtidoon ninkeedii ayada markay dalxiisayeen shaati uu watay ayaa waxaa shaatiga noociisa lagu arkay. Ayadana Faadumo Buraanbura waayadan waxay bilowday sheeko ah ninka ayay soo bandhigeen, laakiin wejigiisa dadka ma tuseyso, jeexaas oo kale ayay kaamirada kasoo gelinayay. Marka waxaa faarka soo qabtay shaatigii Nasro, saa arkaysaa ninkeedii wato iyo shaatiga haafka ahaa ee qoftan ay soo gelinayso. Durba Soomaalida waa ogtihiin, waa wada faar socda. Waxaa lasoo qabtay marka Nasro Abtidoon ninkeedii ayay soo dhacday ayaa laleeyahay. Marka Faadumo Buraanbur, marka hore waxaan rabnaa inaa ila aragtaan qayladii arrintaa ka timid.
Nasra Abtidoon ninkeedii bay jeex soo bandhigta. Hah baa la yiriyo, ninkii dhar u eg, nin dharkii dhar u eg xidhan ayaa qoftii Faadimo Buraanburtooy jeex iyaduna soo bandhigta. Waa isku dhar. That means waxa weeye xagguu ka tegay xaggaasuu tegay, isku hal shaar buu isla soo duuba. Shaki family baa alaabtaa la yidhahdaa, shaki family, khalkhal family baa la yidhahdaa, khalkhal family. Hadda labadiiba shaki baa ku kala jira. Tanna waa ninkii waa qaranaysaa, taasna ninkii waa qaranaysaa. Labadii nin inay hal nin yihiin iyo inay laba nin yihiin sidee u kala saarnaa? Hadda inaan rufyaalintaydii fasaxo weeye, sawiradooda la keeno. Sidani si maaha. Annagii baa khalkhal nala geliyey shaatiyo uu oo layskuma ogeyni in inta dukaanka la tago shaatiga shaati u eg lasoo gato. Alaabtaa khalkhal family baa la yidhaahdaa. Waa laysku soo dhacay. 2025, 2026, 2024 waaba sanado casriya baniyo. Meel la aadayo ma leh, meel aan u cararno iyo meel loo cararo toonna ma jirto. Yaa alaabtii shaki shaarar baa soo baxay. Maan lagu oran karin shirkadda laga dalban karin shaatiga ninkayga maahe, nin kale ma xidhan karo. Labadaa nin isku garbaha eg, isku dharka eg. Kan xoogaa waanu aragna oo intaa garkaa intaa waa garanaynaa dhinaca, laakiin kan kale Faadumo Buraanburtooy seen ku garanaynaa? Gebigiisaba intay wada qarisay bay garab una tusta. Waslada garabkaa maahane meel kale kama arag. Dhinaca kalena jeeniga ilaa jeexa baanu aragna. Hayaay, laysku soo dhac. Haddaad aragto naag ninkeedii soo bandhigaysa, hore u qarin jirtay, fiishii dakale waxbaa ku dhex jira.
Waa sidaa arkaysaan, qaylaa soo yeertay. Waxaana la leeyahay Nasra Abtidoon iyo Faadum Buraanbur hal nin ayay qaybsanayaan, labada xaafadba ninkaana ka shaqaysanayo, waa sida ay dadka leeyihiin. Markuu intaa soo dhacay kadib, kumanti ku-dhiigliyaashiina waa ay soo hadleen. Waxaa la leeyahay Nasro Abtidoon wadnaha neg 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 ayaa la leeyahay. Yaa xantii waxaa la leeyahay Nasro Abtidoon wadnaha neg neg, xantiyaa yaaban baa leh. Waxu waa hal nin, hal nin baa labada dhinacba ka shaqaysanayo, waa sida kumanti ku-dhiiglayaasha. Waa la kala shakiyaa lee, labada gabdhoodba labaday ninkay way qariyaan, labada ninba labada gabdhood way qariyaan, inta badan ma soo bandhigaan. Faadum Buraanbur ninka hana tusto, waa la kala baxaaye aa la yiri. Naag maseersan fadhi uma yaal. Nasra Abtidoonaa la haystaa. Markaan ragga jeexa lasoo dhigayo, jeexna la qarinayo, waa maxay? Nasra Abtidoon wadnaha miyay rabaan inay kasoo ridaan? Nasro wadnaha ney ney aa la leeyahay, waa sida kumanti ku-dhiiglayaasha ay soo qorayaan. Waayo dadkan baby aa la dhahooya, qoftaan maba fahamsanaba barnaamijku, way ka dhacsan tahay. Jeex maa jeex ka naqaanaa dheh ay tiri. Okay, xitaa koofiyadda waa isku mid aa laleeyahay. Meeshan waa laysku haystaa miyaa? Isna filimka isku haysanaa bilaabmay. Okay saaxiibe, aan ku ceshto, jeexna waa Xasan, jeexna waa Maxamuud, shaqsi shaqana iskuma lahan ayay qoftaan leedahay. Bisinka waa laba nin aa la yidhi, waa hal sidaan maqlay. Xantu inaga dabageeya, waad ku mahadsan tihiin ay qofkan soo dhahday. Ay Nasro waaba aragnaa tan ninka maxay u qarisay, may soo xadday? Labada nin midna waa Mareexaan, midna waa Abgaal. Alaabtan shaki shaar aa la dhahaa. Alle markii ninka la qarinaayo ani cabsi ka qabaa, waa lay qalqal caadi ah weeyaan. Markii ninka la qarinayo ani cabsiyaan ba ka qabaya tiri. Marka khalkhal caadiya nugu beereen. Faadum Buraanburtooy baa dharka laga soo wada gatay, ayadaa shaatiyada tosha ayay leeyahay qoftaana. Marka waa laysku soo baxay, wixii nool adduunyadana waa laysku soo noqon aan maqli jiray. Nasro ninkeedu wuu u asturnaan jiray, arrintiisa cidna ma ogaan jirin. Qamqam cuntadeeda iska bislaysan jirtay, waxa waaye baradhadeeda iyo xoogeeda isku shiilan jirtay. Yaa oo waxaa la yidhaahdaa sheefka Muqdisho ugu khatarsan waaye iyo walow ani aan dhihi karin sheefka magaalada Muqdisho ugu khatarsan waaye, walow aan dhihi karin gabdho aan kasaayaa joogaan oo la kaseynin oo baraha bulshada aan ku jirin, laakiin cuntada dadkii laga soo gaaray waa la yaqaanaa. Taas waa taas, ayadaa isaga shaqaysato hooleedee waa yelkada. Laakiin Nasro way asturneed, hadda banaanka ma iskeenta. Haa, mar dhow warkan war ka weynna waa imaan doonaa. Hadda shaarkiiyaa laysku haystaa, waa la kala shakiyey. Waxaa la leeyahay xaafadda Faadum Buraanbur iyo xaafadda Nasro waa isku xaafadii, hal xaafaday wada degan yihiin. Odaygan labada dhinacba asigaa quudiyo aa laleeyahay, asigaa waraabka beerihiisa kala gaarsiista, waa sida hadalka loo dhigayo bisinka iyo burdaa. Marka Nasra hadday ninkeedii sida uu qarsanaayo isaga qarsanaa lahaa, cid maanta hadal hayn leed ma jirto. Marka Soomaali waxay tiraahdaa adaa iskeenay markaan oo kale miiska falanqeynta adaa iskeenay, waxaagaa ku asturnaadaan ceeb ma aha. Ani hadda waa ii jeedin, ani keligayaa lee arkaa. Haddaa iskeeno waa lee falanqeynaa, anina berito waa lee falanqeynaa, laakiin ma dhaceyso maaho inaa iskeenaanba diidanaha ani. Laakiin dadkan iskeenaayo ayaa dhibaato iskugu wacan. Hadda Nasro waa iskeentay, dalxiisa isaga jirtaa, Nero Bambaasay joogtaa. Faadum Buraanburna ninay haaf shaarkiisa soo deynaysaa, haafka kalena way qarsanaysaa. Ninkaa iyo ninkii waa isku dheer egyihiin, bulshadii jaa bog miinadii way qaraxsadeen. Nasra Abtidoon waa la dhacayey aa la taagan yahay. Marka video intaan kusoo gabagabeynaa, hadduu kusoo gaaro video wax kaa codsanaa inaad like dhahdid. Tani kulantidan dab nabadgelyo.